Asxaabay, warkii hore war soo dhaaf. Ninkii codka ku dhegnaya aan ii sheegay, waxaa la ii sheegay hab codka loogu furi karo oo halaasiya. Maalmahan qur-aansaaro ku maqnaa walaalkayga yar 15-ka jirkii Catoosha. Waa walaashiin Istakiin waxay nala hadlayso, waa walaashiin Istakiin. Soomaali Maxamed waxay nala hadlayso, waa walaashiin Istakiin. Catoosh passwordkiisa ayaa la ii sheegay, dheelaa ka balan qaaday. Waxa u maqlaa laakiin ma hadli karo. Catoosh password ayaa lagu furi doonaa mar dhow codkiisa. Passwordka waa password adag, password aan raadinaya 3 maalin. Asxaabay, ha ila yaabina, aniga waxaa ka hadlaayo waa arrin cajiib eh. Bedel ayaan u soo waday walaalkayga hadda, hawo bedel ayaan u soo waday, beertaan ayaan keenay. Wuu hadli la'yahay ilaa hadda. Passwordkiina ku furo maahane si kale kuma hadlaya. Catoosh Yare, alfanaan Catoosh Yare oo codkii ku xirmay kadib markii la ii sheegay passwordkii lagu furi lahaa. Aad baan u faraxsanahay, wallaahi waan qiiraysanahay. Sidaan hadda awalka hore saanoo ahaa, hadda saanoo noqday. Waa kaasaa, fiiri, face to face oo noqday, face to face. Kafta maaha sheekadan, asxaabay. Marka waxaa i rabaa inaa ila daawatiis habka aan ugu furayo passwordka. Waa walaashiina Istakiin habka ugu furaysa passwordka. Ayaan ku furi doonaa Catoosh Yare oo passwordka markaa ku furo aad iyo aad u qosli doona, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Codkiisa alaasiga ahaa ee 15 jirkan wuu soo laaban doonaa, kooxihiisa buu hees u qaadi doonaa, dalka buu hees u soo qaadi doonaa iyo calanka Soomaaliya. Hadda ayaan passwordka ku furayaa. Ay, ma furanta? See tahay?
Waa fiican.
Maalmaha codka kugu horma dheborto ay xaaladaas waa.
Dad badan oo cadowaa leeyahay.
Haye.
Waa lee soo hawaaraa horta.
Haye.
Ha dhinta dadaa dhahay.
Haye, waa dhimo was.
Dadaa dhahay dhaylada aa oo ku margay.
Haye.
Dadaa dhahay macay ku tahay.
Haye.
Maxaa leedahay?
Dadna qarasaa kuwaasay ku dhaayeen. Ani wallaahi dadkaasoo dhan.
Dadna waa iisu waxaa ka haleeyey oo leegu hawaaraayo oo leegu bursanaayo oo xaasidnimadaas leegu qabo, maxay tahay?
Wallaahi horta asxaabtaada aaday kuu jeceshahay. 10,000 ka badan oo comment soo bixinaysa waa arkaya. Qofku caayo, qofka ku ammaano, horta qofka waqtigiisa makuu hurino. Way ku jecel yihiin dad badan, way kuu soo duceeyeen. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil faniya, waa wiil niiga qoslisiiyo. Saa hore niigu sheegay, waa capsulekeeni vitamin C-giina.
Hadda dhalasho Amerikaana waqaada raba.
May, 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 ha yeelin saas, ha yeelin. Asxaabtaadu way ku daawanaysaa, saas ha yeelin. Way asxaabtaada dhooti ina qaar isdaldalayo. Adoo Xamar ka tagtiya ku noolaan kara bo Xamar dhanaaba saasay u gelgeliyay. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay amarkiis waa fiicnaatay.
Ani dhaylo waa cunaa, alxamdulilah.
Passwordkiyaa kugu xiro laakiin.
Ilaahana ii qororta wuxuu ana Ilaahay ii qoro, ana waa cunaa. Intaa adduunka saarana aan noolahay, irsaaqaduu Ilaahay igu talagala waxaa aaminsana inaa cunaayo.
Waa cune waxaa arag.
Inaan cabaayo.
Waa cabe.
Biyo Ilaahay igu talagalay.
Waa cabe.
Intuu adduunkan Ilaahay igu talagalna inaa jooga.
Waa jooge.
Inta caafimaad Ilaahay uu i siina inaa intaas caafimaadkayga qabaayo.
Wuu qabaa.
Cimrigay Ilaahay intuu igu talagalana inaa joogaayo.
Oo jooga.
Marka dadka cadowtinimada ah, xaasidnimada wado, isku mashquulaayo, walaalkaaga inaad dhiirigeliso, inaad garab istaagto, inaad u ducayso, in xaasidnimada iska daysaan. Reer Soomaali horta dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka waxaa leeyahay dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay jooga, ama gobolka Banaadir ha joogaan, ama Galmudug, ama Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Banaadir, meel walba ay ku sugan yihiin, waa uu mahad celinayaa.
Banaadir.
Aad iyo aaday u mahadsan dadka Dadka qurbaha joogo, qurba joogta Soomaaliyeed oo aad iyo aad ii jecel, iyagana waa salaama.
Jeceelay kuu muujiyaan. Aadaa u salaamayna.
Dad badan oo qurbaa joog i taageersanay, aaminsan oo aniga
Intaa xanuunsaneed meeqa qofa ku soo wacda oo xagga jiro iyo inta joogaba?
WhatsAppkay igala soo hadlaya dad badan.
Waa buuxsama WhatsAppkaaga si lagu soo wacaya asxaabtaada. Anigana waxaa lay dhahay, ma beenaa sheegoosaa wiilka, maxaa saan ugu gashay? Aniga wiilkan passwordkiisa la ka qaldamay maana wax qalad ma sameynin. Haddana wuu inii faraxsan yahay, wuu hadlayaa. Habaarka ha laga dhaafo. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, 15 jira, weli aana orodaa da'diis ku gaarsiiseen. Saa iniiga fikiraya bas oo daqoobi rabaa Catoosh Yare.
Marka waxaa leeyahay Soomaaliya horta Soomaali Soomaali baale. Qofka Soomaaliga ah Soomaaliga kale waa walaalkiis.
Soomaali, Soomaali baale.
Adduunka iyo aakhirana waxa ku liibaanaysa waa muslimnimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo in walaalkaaga adiga aa ixtiraamto. Haddaa walaalkaa ixtiraamin, aa qiimeynin, kor u qaadin, adigana beri meel walba aad tagto waa lagu liidaa. Waxaa ogaanaya guusha walaalkaa halkay ku dhammaatay in adag guushaada ay ka bilaabanayso.
Waa kaa.
Marka waxaa leeyahay ani maanta haddaa guulaysto, horumar sameeyo, nolosheeda maareeyo, meel kale aa gaaro, in adigana beri aad faa'iidayso oo wax badan ka helayso.
Waa sax.
Marka ugu dambee waxaa leh qof walbo muwaadin Soomaaliyeed fariintan ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo, muuqaal comment fiican ka soo bixiyo, love bada hala saaro. Aadaa u maastay.
Bye bye, waa walaashin Istakani baabactoo share.